Sidee lagu garan karaa midka daacadda ah ee jecel in mustaqbalka dhigto? Sidee lagu ogaan karaa qofka ku wanaagsan ee wada sheekaysigiisu yahay mid horey u socod leh, lana filan karo in qofkan diyaar u yahay inaad nolol wadaagtaan? Qof noocee ah ayay nafsadaada u baahan tahay? Waan filayaa dhammaan su'aalahaas inay maskaxdaadu ka guuxayaan. Dhammaan waxyaabahaas muuqaalkan ayaan uga hadli doonaa maantay. Ama single ahaw ama ha ahaan, muhiimaddu waa inaad hesho qof kuu wanaagsan adiga. Rag iyo dumar intaba waan uga hadli doonaa. Waqtiyadan dambena waxaa aad u yaraaday dadka daacadnimada yaqaana, oo waxaa jira kuwaan la aamini karin, mana siisan kartid qalbigaaga. Soo kuwani waa talooyinka aad uga baahan tahay, waxayna kuu noqon kartaa talooyin ku anfici doona weligaa. Si aad u hesho muuqaaladeena xiga iyo mowduucyadeena xiisaha dambe imaan doona, waan rajaynayaa inaad sii subscribe garaysan doontid, sidoo kalena aad furan doontid gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan muuqaaladeena dambe. Muuqaalkan inaad like siisid waxay noo tahay dhiirigelin, sidoo kale waxaynu nugu dhiirigelinay inaan soo badiyo muuqaalada sidan oo kale ah. Aan bilaawno, saaxiibayaal. Number 1, wiilka jecel ama gabadha jecel inay kula ciyaaraan waqtiyada qaar. Inaad hesho lamaane noocan ah aad u mahadka, laakiin waxay ku tiirsan tahay qofkaaga sida uu kuu jecel yahay iyo sida uu kuu daneeyo. Qofka kula ciyaara, kula kaftama waqtiyada qaar waxay kordhisaa kalsoonida iyo jacaylka lamaanaha. Soo haddii qof isku dayayo inuu kula ciyaaro, that means qofkan wuxuu u baahan yahay jacaylkaaga. Wuxuu rabaa in qofkan kaa dhigto mid si dhab u jecel. Mid ogow, inaad qofkaaga la ciyaarto ciyaalnimo ma ahan ee waa jacayl. Waa qayb ka mid ah farxadda qoyska, waa nooc ka mid ah jacaylka, waana kalsoonida dhabta ah. Qofka noocan ah waa mid aad ku kalsoonaan karto, balse muuqaalkan kuu sii dhammeeyo hal iyo laba ma go'aamin karto kalsoonida qofkaas. Nambar 2, kuwa jecel mar kastaa inay ku raaligeliyaan waqtiyada qaar. Waa lama huraan inaad u suurato qofkaaga. So waxaa laga yaabaa qofka saa'idka kuu jecel inuu kaa farxiyo, dadaal ayay bixiyaan si ay ku raaligeliyaan. Qofka noocan ah dhabtii noloshaada wuu ilaalin karaa, waana ku kalsoonaan kartaa. Raaligelintuna ma ahan in qofkan ku dhaho raali noqo, waa mid markastaa ka talinaya inaad faraxsanaato. Haddii aad kala xanaaqdaan, ku raaligeliya. Haddii qof kale kaa xanaajiyo, ku raaligeliya. Hadduu qalad sameeyo, ku raaligeliya. Waxaad jeceshahayna kuu keena, taas ayaa ah raaligelinta qofkaas. Nambar 3, wiilka ama gabadha jecel inay ku garabsiiyaan waqtiyada aad guriga wada joogtaan. Daciifnimo maahan qof inuu garab siiyo xaaskiisa ama qof kasta oo reerkiisa ka mid ah. Noloshu waa wadajir iyo garab in lasa siiyo. Waxaa lagu guulaysan karaa in la iscaawiyo. Waa xaqiiq qofka noocan ah inuu wax badan ku jeclaan doono. So waxay nafsadaada u baahan tahay qofka noocan oo kale ah. Nambar 4, wiilka ama gabadha hagaajiyaa naftaada iyo noloshaada iyo dhammaan wax kasta oo aad jeclaan lahayd inaad samayso adiga. Dadka noocan ah waxay u soo degdegaan siday u qurxin lahaayeen naftaada. Waxay jecel yihiin dumarka inaad u horeysid, sidoo kale gabadha ku jecelna waxay jeclaan doontaa ragga inaad u horeysid. Waa lama huraan in qofkaaga jeclaysto in noloshaada hagaajiyo. Haddii sawjkaaga uu rabo in timahu kula hagaajiyo, bal maxay tilmaamaysaa? Waa jacayl. Soo hagaajinta nafta waa kalsoonida iyo inay sii badato jacaylka qoyska. Nambar 5, wiilka ka taliya farxadda ama gabadha ka talinaysa farxaddaada. Way adag tahay miya? Marmarka qaar waa macquul inaadan heli karin qofka noocan ah, laakiin adiga ka dhigan kara mid ka taliyaan farxadda qoyska. Waxaad ka dhigan kartaa mid mar waliba kuu soo iibiya waqtiyada uu guriga soo aadayo waxaad jeclaysato. Dadka noocan ah waxay kaa ilaalinayaan murugada, waxay dadaal ugu bixinayaan inaad faraxsanaato mar waliba. Nambar 6, kaama xiisaan waqti kasta. Lamaana iska xiisaayo dabcan lama odhan karo jacayl. Wiilka ama gabadha si dhabta wax u jecel run ahaantii ma xiisaan. Laga yaabay maalin hadday is arki waayaan ama ay isa soo wici waayaan ay dareemaan murugo, kelinimo iyo inay noloshu wax ka maqan tahay oo kale. Weligood kama xiisaan noloshooda inay horay wataan. Waa intaas, saaxiibayaal, guulaysta dhammaantiin. Muuqaalkan halkaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaal noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin rajaynayaa farxad waarta, nabadgelyo.